Subaxnimadii hore saaka waxa uu dagaal deegaanka Dhoob ee dhinaca waqooyi magaalada Ceerigaabo uu ku dhex maray maleeshiyaadka Korneyl Caare iyo ciidamada qaranka Somaliland. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma xaqiijin karo dhimashada iyo dhaawac uu sababay dagaalkaasi. Hase yeeshee, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa ka bilaabmay mudaaraado markii dambe isku bedelay kuwa rabshado wata, islamarkaasina u dhexeeya dadweynaha magaaladaasi iyo ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Waxaana markii dambe ay taasi noqotay in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo sheegeen dadweynaha deegaankaasi qaarkood iyo wariyaasha halkaasi ku sugan. Cabdiraxmaan British oo ka mid ah wariyaasha gobolka Sanaag ayaa sidaa noo sheegay. Cabdiraxmaan British, bal waxaad si guud nooga warantaa oo sawir guud naga siisaa xaaladda magaalada Ceerigaabo, maadaama maanta ama saacadihii tegay ay mudaaraada ka bilaabmeen, ciidamada qarankuna ay meesha joogaan oo la sheegay inay magaalada la wareegeen. Maxaad war naga siin kartaa?
Horta Cabdirasaaq Koronto, aad baan ku salaamayaa saaxiib. Wararkii u dambeeyey, saaka abaaro 11-kii meelaha waxaa bilaabmay dagaal u dhexeeya ciidanka jabhadda Korneel Caare iyo ciidanka qaranka Somaliland, ma garatay?
Waan gartay.
Marka dagaalkaasi u socday, wax dhimasho iyo wax dhaawaca ilaa hadda oo rasmiya lagama soo sheegin.
Waan gartay. Magaalada Ceerigaabo oo adigu ku sugan tahay, mudaaharaada iyagana ka bilaabmay marka laga yimaado ciidanka qaranka iyo Caare, iyaga say wax u jiraan?
Magaalada mudaharaadka ka socda ujeedkooda wuxuu daaran yahay, dadku waxay taageersan yihiin Caare. Markay maqleen in jabhadda Korneel Caare ciidanku ku baxay ayaa mudaharaadkani bilaabmay, ma garatay?
Si fiican.
Marka magaaladu way qasan tahay hadda, xaaladda magaalada military baa la wareegay. Ilaa adigu bacdal maqribkana waxaa la filayaa in bandow la saaro magaalada.
Wararka halkaa naga soo gaadhay iyo muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey waxay sheegayaan, marka laga yimaado mudaaharaadka, inay jiraan dhaawacyo, sidoo kalena ay jiraan burbur dhismayaasha shirkadaha qaar iyo saldhigga. Wararka maxaa ka jira?
Wararkaasi warar rasmiya maaha, oo waxa weeye waxaa la shiday taayiro iyo dhagaxaan wadooyinka la dhigay, laakiin xabad baa iyana dhacaysa oo shacabka magaalada qaar ka mid ah ayaa rasaasta kor ridaya. Marka ma jiraan wax khasaara, sawiradaasina waa kuwo hore oo la isticmaalay.
Marka laga yimaado mudaaharaadada socda, maamulkii heer gobol iyo mid degmo ilaa hadda cid warbaahinta la hadashay ama dadweynaha la hadashay oo dejinaysa ma lahaya?
Maamulka gobolka muddooyinka u dambeeyey maayirkuu ka maqnaa, barasaabkuu ka maqnaa, laakiin waxaa gacanta ku hayay intii xaaladda degdega ay saareen in la yahdo Faarax Shiniile oo ah janaamada mid kamid a janaamada ciidanka militariga. Markii madaxweynuhu gaanta ka qaaday magaalada iyo gobolkaba, waxaa dhacday inuu janalkii hawshii uu ka baxay magaaladii. Markaa saasaa keentay ilaa hadda gobolku waa bilaa maamul, ciidanka booliisku way iska gaaf wareegayaan, ma aragno wax. Iminka waad maqlaysaa Cabdirasaaq oo rasaastii weli way dhacaysaa. Masaajidada magaalada waxaa ka socda wacdiyo lagaga soo laleeyahay in dadku dagaalka isdejiyaan oo xamaasada ay yareeyaan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Dhinaca kalena waxaa mudaaraadadaasi ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana salka ku haya dagaalkaasi saaka dhex maray jabhadda Korneyl Caare iyo ciidamada qaranka Somaliland ay ku fideen magaala madaxda gobolka Togdheer. Waxaana wararka halkaasi naga soo gaadhay ay sheegayaan inay dadweynuhu isugu soo baxeen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Burco, islamar ahaantaasina ay ku gubeen taayiro. Waxaana sidoo kale ay bartilmaameedsadeen goobo ka mid ah xarumaha dowladda. Waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhnay wariyaha Somnews uga soo warrama magaalada Burco, Cabdiraxmaan Camaar, waxaana uu noo sheegay sidan. Cabdiraxmaan Camaar, haddii aad maqlayso, bal waxaad nooga warantaa magaalada Burco waxaa ka dhacay saaka iyo siday xaaladdu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, aad baan ku maqlayaa. Waxaan ku hadda kusuganahay magaalada Burco. Kulley saacadihii laga soo gudbay waxay jiraan mudaharaad ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco oo isugu jira dhalinyaro iyo dumar oo ka cadhaysan dagaal maanta dhex maray Somaliland iyo qaar ka mid ah hoggaaminaya Korneel Caare. Suuqyo ka mid ah suuqyada magaalada Burco ayay dadkaasna kulley taayiro iyo maxay tahay mudaharaad ay ka dhigeen. Intaasi kadib waxaa soo gaaray ciidamo ka mid ah kuwa booliska ee magaalada Burco. Kulley xoogaa rasaas oo rideen ayaa kadib kasii dhigtay mudaharaadka inuu sii bilowdo. Ilaa xilligan ku hadlayna kulley meelo ka mid a magaalada Burco wax ka jirta rasaaso ay ridayaan ciidanku oo ay ku kala wariyaan dadka mudaharaad ka dhigaya.
Cabdiraxmaan, marka laga yimaado dadweynuhu inay wadooyinka taayir ku gubayaan sidaad sheegtay, magaalada qaybo ka midna mudaaharaadku ka socdo, intii aad ogtahay wax khasaaraha oo ka dhashay, maadaama ciidamaduna aad sheegayso inay meelaha qaar rasaas isticmaaleen?
Cabdisaaq, kulley khasaare ma la oran karaa marka la joojiyo mudaharaada in dhacayo ciidamada ay joojiyeen rasaasta. Kulley lama jeedin weli wax khasaare ah oo ciidamadu ay xabadaha ay ridayaan u geysteen shacabka mudaharaadaya. Laakiin hadda waxaa jira in ninka meelo ka mid a magaalada Burco marka mudaharaadku ka dhacay ay rida kasii tegeen oo ay tegeen dhinac kale oo magaalada Burco oo ah isla.
Dhinaca kalena waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay maamulka heer gobol iyo mid degmo ee magaalada Ceerigaabo, ha yeeshee nooma ay suuro gelin kadib markii ay noo shaqayn waayeen telefoonadoodu. Waxaana wararku ay noo sheegeen in baryihii ugu dambeeyey maayarka ah iyo barasaabkuba ka maqayin magaalada Ceerigaabo, taasi beddelkeedana ay maamulka magaaladaasi gacanta ku hayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee gobolkaasi. Dagaalkan isaa ka dhex maray ciidamada Caare iyo sidoo kale kuwa Somaliland ayaa wuxuu kusoo hagaagayaa. Dagaalkan isaa ka dhex maray ciidamada Caare iyo kuwa Somaliland ee sidoo kale mudaharaadadani rabshadaha watay ka kala dhacay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ayaa kusoo beegmaya xilli labadii maalmood ee ugu dambeeyey deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga ay dagaalo ku dhex mariyeen beelo walaalo oo halkaasi wada dega, horena dhowr jeer dagaalo kuwan oo kale ah ay u dhex mareen. Xukuumadda Somaliland ilaa haatan war rasmiya kama soo saareen tallaabada ka xukuumad ahaan ay ka qaadayaan dagaaladan soo laalaabtay ee deegaanka Ceel Afweyn, marka laga yimaado inay deegaankaasi geeyeen ciidamo kala dhex gala labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Som News TV, Hargeysa.